Suldaan Daaki Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey wafdiga madax dhaqameedka ah ee ka timi magaalada Muqdisho ee cariga Soomaaliya, islamarkaana u socday dhexdhexaadinta xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanu soo jeediyey in la sameeyo tanaasul oo la qaato nabadgelyada, taasi oo wax weyn taraysa. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta shirkayga jaraad wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo qadiyadda runtii Sool, inkastoo aan muddo ka maqnaa dalkaanugu oo runtii aanaan joogin, laakiin intaan maqnaaba aan dibadda kala socday arrimahan dhacaya, aan aad iyo aadna uga xumaa. Hadda waxaa jira niman madax dhaqameed ah oo isxilqaamay oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Nimankaasi waxay u yimaadeen inay nabad ka dhaliyaan oo ay kala shaqayno nabaddaas Sool. Waxaan runtii soo jeedinayaa oo aan shacabka reer Somaliland iyo dawladda iyo axsaabta iyo ummaddaba soo jeedinayaa, innagu waxaan u oomanahay waa nabad. Nabaddana waxaan ku helayno inaannu garab istaagno aad iyo aad ayaan u qabaa, maadaama oo nimanka runtii odayaasha ah ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaannu runtii nabaddaa wax ka dhalno. Waxaan jeclay in la garab istaago oo isha lagu eegaya noqoto il caafimaad qabta oo il siyaasadeed aan lagu eegin. Waxaan soo dhoweynayaa runtii oo aan ku baaqayaa in nagala shaqeeyo nabadda. Waxaan kaloon ugu baaqayaa darafyadeenna ishaya ee reer Somaliland inay u dheganugulaadaan wax kasta oo nabaddu ku imanayso, waayo iminka waad aragtaanoo waxaa ma garanaysaa maalin walba dhacaya waa dagaal, waxa maalin walba dhimanaya waa shacabkeennii, waxa isku baaba'aya waa ummaddeennii. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiya Sheekh Mustafe Sheekh Ismaaciil, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay dhegaysataa dadkooda waalwaalan. Waxaad arkaysaa yubutaro ama nimankan social media ku jira ee ma garanaysaa ayay aad iyo aadka dee u haysta followerska, qaar badan oo ka midii oo aan runtii fidno mooyaane aan ka shaqaynaynin wax ma garanaysaa dadka u wanaagsan, in aad iyo aad loo dhegaysto loo daawanayo. Waxaan odhan lahaa ha la dhegaysto wixii wanaag ku jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanayo, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Dadka muslimiinta waa kuwa dhegaysanaya hadalka wanaagsan, hadalka dhegaysanaya kiisa wanaagsanna raacaya. Saas ayaa laynooga baahan yahay. Nabaddu waa shay qaaliya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadku hadday qooqaan oo ay dhibaato la yimaadaan oo ay runtii macaasida iyo xumaantooda fadabadato, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa adaaqa lahu libaasa aljuuci waalkhawf. Waxaanu dhadhansiinaynaa laba arrin oo aad iyo aad u dhibaato badan. Waa labada arrin ay maanta ka taagan goobta ay dagaal ku socdaan, waa cabsi iyo gaajo weeyaan. Labadaasuna waxay ku yimaadaan waa dhibaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu geysannay weeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha loo noqdo, nabaddana ha loo dhigonugulaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hala tala saarto. Arrinkan runtii wuu nagu sii farabatay, colaaddiisii meel walba way saamaysay, dhibkiisu waa mid ina wadu taagan. Maalin walba qofka dhimanaya inagu naga dhimanayaa. Dalku waa dalkeennii, waa in la wada hadlaa oo miiska wadahadalka la yimaadaa. Waxa weeyaan ama ha la israaca ama ha la kala tago, laakiin waxa weeyaan dagaalka ha joogo oo ha la wada hadlo oo ha la miiska laysku yimaado oo shuruudahan lagu xidhiya ha laga daayo oo Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala. Waayo xal lama gaadhi karo haddii aad istaagto darafkana daraf istaago, ma noqonayso. Waa in la kala roonaadaa, waa in la kala roonaadaa, waa in la kala roonaadaa. Waxaad mooddaa inaan la kala roonayn baad mooddaa. Taasuna waxay ku imanaysaa in laysku baaba'o. In laysku baaba'ana faa'iida kuma jirto. Maalin walba dagaalka joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisan maayo. Qof dhintay oo muslim ah wuxuu ku dhintana aan la garanaynin, masiibo ka weyni ma jirto. Dadku masiibooyinka waxay u arkaan waxyaalo kale, laakiin masiibooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah qof islaama oo dhintay oo wuxuu ku dhintay aan la garanayn. Taasaa ugu waaweyn, ma garanaysa. Weliba bilihii ugu wanaagsanaa baan ku jirnay, bishii xurmadaan soo dhaafnay, Ramadaan baan soo dhaafnay, haddana waxa weeyaan Shawaal baa dhammaanaysa, Dulqacda waa muxaram, xaj waa muxaram, waa bilihii xaaraamta ahaayeen dagaalka in la galo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Waxaan ku talinayaan soo jeedinaya mar walba nimanka madax dhaqameedka ah ee yimid ha lala fiiriyo arrinkaas, ha la garab istaago, ha lala shaqeeyo, arrinkaas ha inaga soo dhammaado. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, dalka adaa Ilaahay mas'uuliyad kaaga dhigay. Waxa weeyaan.
Tanaasulaadka iyo ma garanaysaa wax walba adiga xaggaaga ugu bataan, intii hore aad ugu badanaysay in la midaba ha bato. Garaadada iyo ismadan waxaan ugu baaqayaa, maalin walba dagaalka jooga faa'iida naguma jirto. Idinka laftigiinu tanaasulaad iyo magaranaysa dabacsanaan sameeya si nabad loo gaadho, si xal wada hadalla loo gaadho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka barqayaa colaaddaas Ilaahay inuu naga demiyo, isagaa qaadira oo kaafire. Ilaahay waxaan ka baryayaa amni iyo istiqraar baan ka baryayaa. Dalkeennu wuxuu uu qudhu ku naaloonaya nabad bay ahayd. Waxaanu sheegan jirnay nabad bay ahayd, adduunka nabad baan ka iibinaynay Somaliland. Maantana ayadii baa maanta qiriqir ku jirta. Meel walba waxaa laga hadalhayaa dagaalka maanta ka jira dalkeena ka jira. Waxaasina sababteeda macaasida iyo xumaanta aan samayna ayaa sabab u ah. Waxaan ku soo khulaasaynayaa hadalkayga: nabadda aanu qaadanno, Ilaahayna aan ka baqanno, Ilaahayna nabadda haynoogu wado, asagaa qaadira, sidaa Raxmaanka Ilaahay noogu shubay.
Yaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.